Dhegeysiga dacwadda wariye Cabdimaalig Coldoon ayaa maanta dib loogu furay magaalada Hargeysa, iyadoo horey racfaan looga qaatay arrintaasi. Warkan waxaa inoo haya oo Hargeysa kasoo diray waryahayaga Samaali Cabdi Karinle.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon muddooyinkii u dambeeyey wuxuu la noqday xabsiyada Somaliland, kaasi oo xukun uu ku dhacay ayaa xukunkiisi qaranadii u doodayey racfaan ay ka qaateen, iyadoona weriye Coldoon ay saaka maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex la horkeenay si loo dhegeysto codsiga racfaanka dacwadiisa. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah qareenada u doodayey Coldoon ayaa kadib dhegeysigii dacwadda ka warbixiyey sidaa u dhacday dhegeysiga dacwadda saaka loo fadhiistay.
18-ka Sebtembar 2019-ka in ay maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ay dhegeysatay racfaankaanu soo qaadnay suxufiy Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo sababka wada warqabtaan hore loogu xukumay muddo 3 sannadood iyo 6 bilood oo ah. Eedahaas Cabdimaalik hore loogu xukumay markaa 3 sano iyo badh, xukunkaasaanan ku qancin ka qareen ahaan, inagoo matalayna oo ku hadlayna afka suxufigaanu qareenka u nahay. Markaa abiilkaanu soo qaadnay, Ilaahay mahadii, ay maxkamaddii racfaanku muddo dheer ka bacdi ay maanta u fadhiisatay dhegeysigiisii. Qaarkiin way fadhiyeen fadhigii maxkamadda, doodihii doodidii waanu jeedinay, dhinacii dowladduna way ka jawaabeen, maxkamaddana galkii go'aan bay u dirtay. Waxaana ka wada warsugi doonaa dhammaanteen go'aanka oo ma jeclayna kasii hordhaco, balse waxaan mar walba maaragtay ku talinaya, ku dadaalaya, anaan ku talinayaa inay maaragtay garsoorka iyo cidda go'aanka gacanta ku haysaa way naga mas'uuliyadda annagana saaran mid ka badan baa saaran, culeys badan baa haysta oo kiiskaasu maaragtay muddo badan ay ku qaadanaysa inay darsaan, aad u eegan si ay cadaalad u gaadhaan. Laakiin waxaa muhiim ah inay xasuusnaadeen inay cadaaladdu lagama maarmaan tahay, inay maanka ku hayaan inay muhiim in mamnuuc tahay in la maaragtay dhibaateeyo suxufiyiinta iyo saxaafadda oo Somaliland ku shaqeeya deegaan adag, isla markaana in la tixgeliyo oo loo heliyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka saxaafaddaba. Muhiim in maanka lagu hayo inay wanaagsan tahay sida sharcigu dhigay, gaar ahaan dastuurka, in hay'adda garsoorka loo samaystay garnaqa dowladda iyo dadka dhexdooda. Mar walbana aan maaragtay soo jeedinayo in la ilaaliyo cadaaladda. Cabdimaalikna maaragtay waxaan aaminsanahay marka loo eego wixii dowladda ku eedeynaysay, caddeymihii ay keeneen, inaanay ahayn wax dembi looga yaqaano Somaliland, inaanu dembi gelin maaragtay lagu xukumay xukunkiisii hore inaanu cadaalad darro ah. Waxaan rajaynayaa dee annagu nidaamkii sharci baan marnay, racfaan baanu soo qaadanay, waanu ku qanci weynay xukunkii hore. Maxkamaddii racfaankaanu nimid, nidaamka sharcigu dhigay baan marnay, si nabdoon oo peaceful ah baanu doodayda u dhiibanay. Maxkamaddana waxaan rajaynaynaa haddii u aragto inaan wax ku hadlaynay cadaalad ahayd, Ilaahay baa cadaaladda hayay, inay suxufiga Cabdimaalik Coldoon xorriyadiisa u celiso.
Geesta kale, garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba hakadgeliyey muddo shaqadii looyarnimo amaba garyaqaannimo, isagoona uu ku sababiyey arrimo la xidhiidha dhanka sharciga dalka.
Muddo aan joojiyey ku shaqaysigeega gaadhaysa 3 sano oo aanan maaragtay mihnada ku shaqayn doonin. Laba ujeedo waaweyn baanan maaragtay aan u joojiyey ku shaqaysiga mihnada qareennimo. Ujeedada koowaad waxa weeye, anigu marada maanta u joojinayaan idinka keenay idinku sheegaya saan maxkamadda wasaaka u sheegay, wax kale maaha, waxa weeye Somaliland sharcigu kama shaqeynayo. Taa runtaa ee la doonaya waa taa, Somaliland sharciga kama shaqeynayo, sharcigii meel baa la iska dhigay. Waa mihnadan ugu jeclaa noloshayda ee maaragtay bartay aan ku shaqeyn ilaa imikana aan barto, laakiin inta lagu soo noqonayo xayndaabka sharciga oo waddanku hagaagayo oo qaabkan isbeddel uu dhacayo ama legal reform weyn uu dhacayo oo la xidhiidha arrimaha sharciga, waxaan go'aansaday inaan mihnada joojiyo ku shaqaysiga. Waxaan aaminsanahay labaduba inaanay ahayn laba xukuumadood oo sharciga u diyaara ama sharciga sidiisa u raacay, waayo labada xukuumadoodba dad yow fara badan bay aragtiyo u xidheen, dad fara badan maxkamadaha ka hor difaacnayna xukunno dhaadheerba ka dhacay ku dhacay oo maaragtay Cabdimaalik Cabdi ugu dambeeyey.
Yani ka tegidda sharcigii garsoornimo waxa u sababa sharcigii oo loo hoggaansan waayo.
Haa, sharciga loo hoggaansami waayo. Waa qaranku madaxweyne ma shaqeey, dowladda ma shaqeey, qaranku sharcigu ku shaqeeya. Marka sharcigii baan lagu shaqeynaya, ama maxkamad ha noqoto, ama booliis ha noqoto, ama xukuumad ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto. Marka ilaa inta sharciga lagu shaqeynayo maaragtay nidaamkii dimuqraadiga ah iyo isku xukunka sharciga lagu soo noqonayo, aniguna maaragtay kor u hayban gelinaya.
Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.